Waxaa dhinacna farxad iiga ah, dhinacna runtii murugo iiga ah maanta inaan dhex joogo Jeel Ogaadeen. Jeel Ogaadeen marka la maqlo qof walba dareen buu qaataa, laakiin dareenka ugu badani waxa weeyaan wixii halkan ka dhacay wuxuu ahaa wax ka baxsan bini aadanimada, wax lagu safayn karo oo la sheegi karo oo la heli karo kelmadihii lagu cabiri lahaa. Waxaad moodaa runtii inaysan jirin. Anigu xataa ugu yar bay iga soo gaadhay oo xaasayga halka sanad bay ku qaadatay Jeel Ogaadeen. Keliya Rayaale Xaamud baa ku qaba darteed, iyada oo maxaan ku radaaye ay ugu mutaysatay inay sanad halka ay ku xidhnaato. Qodobadaasoo ahaa qodobadaas dadka halkan lagu dilayay iyo waxa isla aan islahayn dastuurka Itoobiya qodobada uu qoraya iyo sida in loola dhaqmo qofka maxbuuska ah. Marka laga soo bilaabo qodobka 18aad ilaa qodobka 37aad ee dastuurka Itoobiya heer federaal iyo waxa halkan ka socon jiray ismala, taasoo kuu caddaynaysa inay ulakas dowladda federaalka laftigeeda ay ugu eeganaysay, uguna daawanaysay, ayna ogeydna wax halkan ka socda. Dastuurka federaalka iyo ka kililkuba sidaasay xuquuqda bini'aadmiga iyo qofka aragtidiisa. Halkan dad badan waxaa lagu soo xidhayey, maxaan ku dhahdaayay, waxaa tahay urur hebel, maalin baad sidaa tidhi, qof baad maalin biyo u shubtay, waxyaabo badan iyo dastuurka qodobada ku qoran iyo sida ay yihiin. Marka runtii waa wax aad iyo aad looga damqado, waa taariikh madow oo gobolkan Geeska Afrika oo dhan marka iminka Jeel Ogaadeen la yidhahdo baraha ugu madow iyo meelaha ugu naxdinta badan iyuu runtii uu ka mid yahay. Dowlad deegaanka Soomaalidana uu ku yahay bar madow. Laakiin Ilaahay mahadii maanta waa annagaa dhex joogna, annagoo ka sheekaynayna taariikhdaas. Taasina waxay ku timida fadliga Ilaahay iyo isbeddelkii dambe ee yimiday ay ku timiday. Marka sidaa awgeed waxaan rabnaa dadkii halkani ku waayey dhuuxooga, dhididkooga, naftooda ku waayey, dadkii u geystay in sharciga la hor keeno. Ma dhici karayso inay isdhex fadhido, isdhex socoto kii la dilay, gabadhii la xumeeyey, kii la dhaawacay, kii xubnihiisa maxaan ku radaaye la googooyey iyo kii googooyey inay laydha wada qaataan. Dastuurkanina ma ogola, caqliga caadigaana ma ogola, sharciga islaamkuna ma ogola. Marka dowlad deegaanka waxaan ugu baaqayaa iyo ta federaalkaba, maadaama qodobo dastuuriya la jebiyey, halkana lagu jebiyey, goobtan aan joogno, waa in sharciga la hor keenaa. Annaguna taasaan taageersannahay inaan kala shaqayno in dadkaasi sharciga loo soo dhoweeyo. Goormaa loo soo dhaweyni? Yaa u soo dhoweynaya? Meesha dowlad baa ka jirta, system baa ka jira, maamul baa ka jira, iyagaan u daynaynaa. Laakiin waxaan ku dhaliilayaa oon ku eedaynayaa oon ku cambaaraynayaa dowladda federaalka iyo dowlad deegaankuba inay ka gaabiyeen inay dembiilayaashii dhiigii cabyadii ummadda sidaa u xasuuqay in ay weliba qaarkoodna ay laydha ay marayaan. Kaasi waa qodob aan rabo in aan runtii aan hoosta ka xariiqo. Dhinaca kalena dowlad deegaanka aan ugu hambalyaynayo in bartii madoobeyd ay maqas qaateen, ay ka gooyeen oo Jeel Ogaadeen maanta ay noqoto meel iminka loo soo daawasho tago. Qodobka labaad ee raba inaan xuso oo munaasabadani aan uga faa'idaysta waxa weeyaan, halkani waxaa lagu xidhayey dad lalahaa waxaad ka tirsantihiin ururka ONLF. Maantana anigoo ah kusisimihii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo guddoomiyihii ONLF iyaan dhex taagana. ONLF maxay doonaysay? Maxaa dadkani loo soo dilayey oo loo xidhayey oo loo leynayey? ONLF waxay u halgamaysay aaya ka talinta shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ama shacabka dowlad deegaanka Soomaalida.